Haddii dhaqanka aad ka hadashay wax isbedelay, waxaa lagu leeyahay waa kugu heesayaan, badow yahow dib hoo celin, dadka soo baraarugaa lagu leeyahay. Haddii aad diinta ka hadasho, waxaa lagu leeyahay wadaadadii hore mawlacaata waa laga tegay, wadaadda cusubaa yimid. Haddii aad qabiil ka hadasho, waxaa lagu leeyahay qabyaaladiista. Warsee wax u jiraan? Xildhibaanada joogaan, xildhibaanada waxay ku leeyahay qabyaaladiistaata. Maxaa dhaca? Golaha shacabkaan ka tirsana. Gola shacab maa inta ka jiro? Golaha qabiilada Soomaaliyeedaa jira maano. Shacab waxay naqanayaan marka lasoo doorto. Iga raalli ahaada haddii xildhibaan ay ku jiraan. Hadda gole waxaan qabnaa qabiilada Soomaaliyeed ay soo doorteen, golaha qabiilada Soomaaliyeed aan leenaha marka. Laakiin kii og inuuna qabiilada Soomaaliyeed magaceedu kusoo baxayn doorasho waa diiday, asiga qabiiladu iska rabaa. Conservative marka oo aada u xag jirana marmarka qaar inaad markay laba conservative oo isdiidaysaa dhici karto. Qofka inuu dhaqankiisa, diintiisa, asalkiisa inuu dhowro, weliba DNA diisa xataa inuu dhowro. Soomaalida waxaa la yidhaha qoraalada qaar hadda DNA da la raadinayo. Hadda carabaan nahay oo lagu wada doodaa, meel kama soo galno, gadaale u baxda, waa la xaqiijiyey. Marka shiikhi waxbaray shiikh kale, shiikh kale la abtirsada Bini Haashim uu gala shiikhi bis, waxaa la reer Bini Haashim baa nahay. Laakiin carabo oo dhan iyo ahraamta intaan la dhisin DNA deenu inay jirtaa idina soo baxda. Marka inaad runta naftaada u sheegto. Adduunyada hadda waa xumaata, dhaqan ahaan waa aragteen. Maantadan aheed, galabta aheed, weliba usbuuc ka hore waxaa lay soo diray gabar master ka diyaarinaysa jaamacadda Oslo inaan ka caawiyo teesaheeda. E visahan hadda la keena u dalbay, waa usoo saara, waa timid, Talaadii baxday. Waxaa kala shaqeeyey professorka ii soo diray. Marka arday horta lama cadaadiyo, asigu inuu qalin jabiyo uu rabay. Professorka ii soo diray han sana maanta wacay. Marka waxaa idhi, ardadeenna waxaad noo keenteen reer galbeed haddaad tihiin theory oo ku saabsan child rights, ayaana baarlamaanka nooga codeeyay xuquuqda carruurta. Adinka theoryga na barteena idhi, laakiin nin Epstein la yidhaaha yimid oo practically dadka baraya xuquuqda carruurta. Adinka saa u taqaaniin, Epsteina noo sheegay. Wallahi taleefka ku jirta waa tusi karaa qaarka. Raalli ahaa oo dhawaa aada uga xumaa, runaa sheegtay. Marka iyaga theoryga ay kuu sheegaan ma ku dhaqmayaan. Adduunyada waa xumaatay. Marka dhaqanada qolo walba inay dhaqankeeda leedahay. Marka dhaqankaas intuu ka dhashay, adiga Alaska kuma dhalan, dhulka Eskimo kuma nooli, dhulaad ku noosha. Environmentgaas wuxuu sameynaa shaksiyad soo dhisantay, luqad aad dhisantay, habaa u dhaqantaa dhisantay, diinaad yeelatay, intaasoo laysku kabargareed kasoo dhex baxday. Ma naqan kartid Mexican maanta haddaad iska joogta, xataa ma naqan kartid. Qaar badan oo hadda Yurub ka yimidna waa joogaan. Haddaad waxay isku qabatiin kule "I am British." War haddaa Trump dhahay iga baxa laga buraya, beri waa lagu buri karaa, dhaqankaa ka tegi. Waa ka xuma, waa igu kadiseen. Wax kaloon dhihi lahay male. Waxaan u hambalyeynaa qoraaga buugga inuu mid kalena sii qoro. Bal meeshaan corruptionka hadda page 173 oo aan jecelahay, horaan wax ka akhriyaa, in meeshaasna lagu daro corruptionka. Cudurrada nahayo beledkan lagu wada dhacay waxaa ugu badan cudurro corruption nooga yimid. Waa mahadsantaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.